Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa duruusteennii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta bishan Ramadaan ee barakaysan ay leedahay. Waa deriskeenii 13aad. Waxaynu ku dhex jirnay waxyaalihii qofka sooman soomka ka burinayey ama ka jebinayey. Waxaynu ku tilmaannay waxyaalaha soomka jebiya ama qofka sooman soomka ka buriya inay 8 ama 9 ay yihiin. Waxaynu ka soo baxnay kii lixaad ayaynu ka soo baxnay, asaabic aljunuun waridda. Waxay leeyihiin waxyaalaha soomka buriya kiisa sagaalaad waa aljunuun waridda, waa waali iyo miir doorso iyo gaalow. Hadduu qofku waasho, garashadii iyo maskaxdii ay ka tagto, waxa weeye soomkiisa waa burayaa. Waxaa kaloo soomkiisa burinaya waxaa loo yaqaano alridda, gaalow, inuu qofku ridoobo oo uu diinta ka baxo. Waxyaalaha uu diinta kaga baxaana waxa weeye dee waa wax la yaqaano. Hadal buu kaga bixi karaa, ficil buu kaga bixi karaa, ictiqaad buu kaga bixi karaa. Waxyaalo weliba runtii inkastoo ay aada u yaraadeen, Ilaahay fadligiisa oo dadka aqoontoodii iyo garaadkoodii uu koray, yacni guddidaa wanaag farista iyo xumaan reebistu dadaal fara badan oo runtii ay sameeyeen uu ku yaraaday. Dee waxay iska caadi ahaydaynu meel walba ka maqli jiray iyadoo muqadasaadka islaamka la caayayo, iyadoo diinta la caayayo, iyadoo nebiga la caayayo, iyadoo markaa Ilaahay la caayayo ayaynu maqli jirnay, oo hadal yani shawaaricdeena iyo suuqyada aynu ka maqli jirin. Waxyaalahaasina waxa weeye waa waxyaalaha riddo iyo gaalnimo keenaya. Qofka markaa diinta caaya ama Ilaahay caaya ama nebiga caaya ama rususha caaya, waxa weeye calaa tuul ayuu markaa islaamnimadii diinta uga baxayaa, soomkiisina markaas uu u burayaa, yani iyo wax alayaaliya wixii ku tacalluqsanaay o dhami murtad ayuu noqonaya, ridoobay oo diinta ka baxay. Marka waalida iyo riddadu mid waliba markaa soomka si ansixitaankiisii waa mancinayaa, leanno qofka markaas uu ku qumay ayaa ka baxay can ahliyati alcibaada, cibaadadii helowgoodii, oo qofkii uu soomku ku waajibayay haddana inuu la yimaado dee laga rabay waxaynu nidhi inuu yahay qof caqli le inuu yahay, oo faaqidulcaqli waxaynu nidhi wax alla wax lagu leeyahay ma jirto, waayo waxa weeye dee qof aan markaa caqli iyo garasho u cibaadadii markaa ukasuu ku niyeeye aan lahayn. Markaa qofkii ku sugnaa wey, hadduu isagoo ku suganay saasi ku timaadana iyana saasuu markaa soomkiisa noqonaya. Kadalik waxaynu nidhi qofku waa inuu muslim yahay oo islaamnimadii ku jira inuu yahay. Mar hadduu xayndaabkii islaamnimadaba ka baxo, waxa weeye ahliyadii iyo qarankii iyo ka ansixidii cibaadadu ay ka ansaxaysay isaguna waa ka tooraya ama waa ka socday. Qodobka sideedaad ee isaguna soomka buriya alxayd waannifaas, waxa weeye dhiigga xaydka ee caadadee dumarka ku yimaada iyo dhiigga dhalmada. Mid kasta waa cudurdaar diidaya soomka ansixitaankiisii, oo gabadhii ay ku waajibaysay markaynu ka hadlaynay asaali min almawaanic baanu nidhi. Waxyaalaha mawaanicdee soomkii qofka u diidaya waa inuu qofku ka madhan yahay. Markaa ruuxa dumar ahaa ee soomanayd hadduu xaydkii ku yimaado ama nifaaskiibaa ku yimi qeyb maalinta ka mida, batala siyaamuha ama sawmuha, soomkeedii waa buray. Wawajaba calayha qadaa'u dalika alyowm, maalintaa inay qalaysaana waajib ayay ku noqonaysaa. Goor aliyaaliyo goortii ruuxa dumar ee caadada leh ay dhiigga aragto ama tii nifaaska lahayd dhiigga dhalmada ay dhiigga dhalmada aragto, fasada sawmuha, soomkeedii waa fasahadaya, sawaun fii awali nahaari aw fii aakhirihi, ama yacni gelinka hore ha ahaato ama qeybta ugu dambaysa haato, walow qabla alguruubi bilaxda bay yidhahdeen. Xataa cadceedda dhicitaankeeda iyo afurkeeda ilbiriqsi ka hor hadduu ka soo baxo, waxa weeye soomkaasi waa ka buray. Haddii ay dareento markaa dee dhiiggii markaa inuu soo socdo, laakiin aanu ka soo bixin, allahuma dee intii cadceeddu ay dhacday ee la afuray kadib mooyaane, fa siyaamuhaa saxiixun, soomkeedaasi markaa saxiix weeye, oo dareenkaa ay dareentay aanu ka soo bixin waxba soomkii ka yeeli maayo. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka ay Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi ruuxii dumar ahaa iyadoo la weydiiyey nuqsaanta diinta kaga jirta, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, Miyaanay ahayn haweeneydu marka ay caadadaasi ku dhacdo mid aan soomin oo aan tukanin? Tan kalena waa la mido, iyadana waa looga qiyaasay unay dhiigga dhalmada lihin. Markaas sideedda ama sagaalkaa shay ayaa waxyaalaha soomka buriya ee qofka sooman afuriya. Waxaa waajib ku ah markaa qofkii soomanaa ee soomka markaa faralka a soomanaa ee aan wax cudurdaaran lahayn, waxa ka xaaraan ah inuu isticmaalo waxyaalaha muftiraadka. Waxaa ku waajiba inuu imsaak iyo gaabsi ka sameeyo, afkiisa ka haysto, liyasixa sawmuhu, si soomkiisu u ansaxo, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa inta ay cadceedu ka dhacayso. Waa hadduu soomkiisaasi soom waajiba yahay, sida dee soomkii Ramadaan iyo kafaare iyo nadariyo. Allahuma de inuu cudurdaar qofku yeesho u banaynaya, sida safar iyo xanuun oo kale, liannahu waxay dhahaan man talabasa biwaajibin lazimahu itmaamuhu ilaa licudrin saxiix. Qofku hadduu shay waajiba gudagalo, waxa waajib ku ah inuu dhammaystiro ilaa cudurdaar saxiixa inuu yacni dee u yeel leeyahay oo waxaa markaa u samaynaya mooyaane. Qofku hadduu maalin Ramadaan ah waxyaalaha afurinaya qofku uu la yimaado, waxa waajib ku ah alimsaak baqiyata alyawmi waalqadaa, inuu markaa imsaak sameeyo, afhaysi inuu sameeyo maalinta inta hadhay, qalleeyana. Xataa maalinta inta hadhay inuu wax sii cunaa uma banaano. Mar hadduu soomkii jabiye iska cun la odhan maaye, xurmada maalintaa la ilaalinaya, waxba ma cuni karo. Haddii uuse cudurdaar leeyahay, dee qofka qallo ayuunbaa lagu yeelanayaa, isagoo lagu yeelan maayo imsaaga iyo afhaysiga mar hadduu yahay qof cudurdaar leh. Haddaba waxaa jira waxyaalaha aan soo sheegnay ee muftiraadka ee afuriya, oo ay ka mid yihiin jimaaca iyo utegidda reerka, iyo insaalka iyo biyaha taranka iska keenitaankooda, cunidda iyo cabidda iyo wixii la macnaa, dhiigga shubidiisa, iska mantajinta. Waxay leeyihiin qofku soomka saa'ibka ay ku afuri maayo ama soomkii ma jebinayaan ilaa idaa tanaawalahaa caaliman daakiran mukhtaaran. Waxay soomka waxyaalahaasi buriyaan marka uu qofku la yimaado isagoo og inuu sooman yahay, yacni isagoo waxan markaa inay soomkiisii waxyeelaynayaan dee ogoo aqoonu leh, daakirahoo xasuusa soomkiisii, mukhtaarahoo doortay oo aan la qasbin. Waa saddex shardi. Shardiga koowaad waxay yidhaahdeen an yakuuna caaliman, waa inuu yahay qof caalima oo garanaya. Hadduu qofkaasi qof jaahilo yahay oo wixii uu isticmaalo ma afurayo, waayo sida xadiidka Imaam Muslim tilmaamaya aayadda Qur-aanka, rabbana laa tuaakhidna in nasiina wakhta'na, marka ay addoommadu ay yidhaahdaan, Ilaahayna wuxuu yidhi qad facaltu, waan sameeyey. Markay addoommadu sidaa yidhaahdeen, Ilaahayna wuxuu uhi waan sameeyey oo idiin qaban maayo haddaa ilowdaan ama agefdaan. Waxaa kaloo ilahay yihi walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi, wax dembi idinkama hayse waxaa ku gefdaan, laakiin waxay quluubtiinu u badheedho ee idinka oo garanaya u badheedhaan baa laydiin qabanaya. Ilaahayna wuxuu aday mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Haddaba jahligaa waxay leeyihiin culimo fara badani, ama xukunka sharcigaa ha ka jaahil ahaado, sida inuu malayo shaygan inaanu wax furinaynin, markaasuu samaynayaa isagoo jaahil ah, ama ha ka jaahil ahaado xaalka iyo waktiga uu ku sugan yahay. Masalan wuxuu u maleeyey waagii inaanu soo bixin, markaasuu cunayaa, waagiina waaba dilaacayba. Ama wuxuu malaynayaa cadceeddii inay dhacday, waa cunayaa, cadceeddana ma dhicin. Arrintaasi waa arrinay markaa isku khilaafeen culimadu. Aymo badan baa waxay dooranayaan qofku inaanu taa ku afuraynin, waxaanay u deliishadeen laba arrimood. Mid waana xadiidka Saxiixayn Cadi ibnu Xaatim laga warinayo, waxa uu leeyahay markay soo degtay aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay iska cuno iska caba xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi, aayaddaasi markay soo degtay ayaa wuxu uhi waxaan qaatay laba xadhig ama laba dabar baan qaatay oo midkood madow yahay midkoodna cad yahay, halkaa barkintaan hoos gashaday buuri, waan iska cunaayo waan iska cabbaa, dabeetana waan eegaa.
Waxaan joojiyey cuntadii markay ii kala caddaadeen oo dee dharaar markaa noqotay ah, ilaa markaad meelna ku jirto, weliba dee aada aqal iyo waxaa ku jirto ee aqalkaasina mugdi uu yahay, goorta markaa kuu kala caddaadaane labada xadhigee madow iyo caddi ay kuu kala caddaadaan, waxa wey xilli dee markaa cadceediba soo baxday weye. Markii ay ii kala caddaadeen ayaan dabeetana cuntadii joojiyey buuri. Markaan waa beriistay ee aan soo kacay baa nebiga sala allahu alay wasalam ku kalahay, waxaanan uga warramay wixii aan sameeyey. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ina wisaadaka idan lacariid, wisaadkaaga ama barkintaadu waa mid aada u ballaadhan. Hadduu khaydkii caddaa iyo kii madoobaaba barkintaada iyuu halkaa kuugu hoos jiray, barkintaadu aad bay u weyneyd buuhi. Inamaa dalika bayaadu nahaari wa sawaadu lleyl. War waxaan la sheegayaa waa caddaanshaha maalintu mugdiga habeenkii intuu ka muuqanayo ee laba xadhigood barkinta markaa hoos gashanayso ma aha. Markaa nebiguna arrintaa ka dambuu yimo, dee haddaad markaa waaga dilaaciisiba ama markaa yani aada madaxa markaa halkaa aada gashatay hoosteeda, yani aad bay u ballaadhnayd buu leeyay barkintaadu. Marka xadiidkan waxay leeyihiin Cadiyi wuu cunay intii waagu dilaacay kadib ayuu cunay, imsaag muu samaynin ilaa ay labadii khaydu kala caddaanayeen. Iyadoo sidaas markuu nebiga sala allahu alay slam u tegey muu odhanin nebigu oo ma farin inuu qalleeyo, liannahu kaana jaahilan bilxukmi bay leeyihin, xukunka ayuu jaahil ka ahaa. Xadiid kale oo Imaamu Lbukhaari uu warinayo min xadiidi Asmaa binta Abi Bakr waxaa leedahay: aftarnaa fii cahdi nabiyi sala allah alay slm yowma keym, waxaan afurnay waktigii nabiga sala allahu alay slam maalin daruureed. Uma dalacat ishamsu, cadceeddii unbaa meel hoose ka soo muuqatay, mana ay sheegin nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu faray qale, leannahu waxay ahayn waktiga kuwa ka jaahila. Haddii uu fari lahaa nebigoonuna waa sala allahu alay slm waa laynoo soo guurin lahaa, waayo dee waxyaalaha markaa soo guurintiisa ay dawaacida iyo baahida badan loo qabo weeye. Bal Hishaam ibnu Curwa oo ruwaaddii xadiidka ka mid ahaa ayaaba wuxuu ihi annahum lam yu'maruu bilqadaa, wax qadaa oo la farayna ma jirin. Arrintaasi waxa weeye waa arrin ay culimmadu isku khilaafsan yihiin sida aan soo sheegnay. Jamaahiiru ahlilcilmi oo aimada afarta ay ka mid yihiin ayagu waxay ku tegayaan qofku hadduu cuno oo uu cabo isagoo malaynaya waagii inaanu dilaacin ama cadceedii aanay dhicin, kadibna malihiisa si khilaafsanay ay caddaato, waxaa lagu leeyahy maalintaa inuu qalayo hadduu soom waajiba uu soomanaa. Uma atimu siyaama ila alleyl ayay markaa aayaddaasi markaa daahirkeeda qaateen. Laakiin waxay leeyihin qofku haddii uu ogaado in maalintii ay baaqitoon ay cadceedu dhicin ama waagiiba markaas inuu dee dilaacay, waa inuu afkiisa ka haystaa inta ay dee cadceedu ka dhacayso, waa inuu markaa dee cuntadii uu joojiyo, kan kalena markaa waa inuu joojiyo. Macnaha hadday u caddaato isagoo cunaya ama cabaya cadceedda inaanay dhicin ama waagii markaa inuu dee dilaacay, waa inuu markaa afkiisa ka haysaa, waana inuu wixii uu afka ku hayeyna dee tufaa hadday wax kaga jiraan, waayo cudurdaarkiisiibaa meesha ka baxay. Waxaa jira xadiid Abu Daawuud iyo Axmed iyo Xaakim ay warinayaan oo xasana, xadiidkaasoo odhanaya: idaa samica axadukum nidaa walinaau calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Qofka haddii uu aadaanka maqlo iyadoo weelkii cuntadana uu gacanta ku hayo, yuu dhigin intuu xaajadiisa ka dhammaysanayo. Xadiidkaa waxay leeyihiin culimadu waa marka mu'adinku uu aadaamayo waktiga ka hor, markaa cunidda iyo cabidda wax dhibi kuma sugna. Hadduuse og yahay inuu mu'adinkani aadaamayo dee xilligii waktigu uu galay, taa ayada uma banaano cunida iyo cabitaanku, waayo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila lleil, taasaa imanaysa. Arrintaana waxaa tilmaamaya aimaba waaweyn. Imaam Alkhataabi wuxuu leeyahay kaa waxaa lagu xambaarayaa sida xadiidkii oo kale: ina Bilaala yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu Umi Maktuum, inta uu ninkaasi ka adimayo. Bayhaqi wuxuu ihi: wahada in saxa, xadiidkaasi hadduu ansaxo, famaxmuulun cinda ahli lcilmi, waxaa lagu xambaarayaa calaa anahu sal calima ana almunaadi kaana yunaadii qabla alfajr. Wuxuu nebigu ogaa inuu qofkale dhawaaqayo waaga ka hor Oo alfajru fajraan baa xadiidka uu nabigu sala allahu alay slam ku Ibnu Khusaymiye Xaakim ay warinayaan, fajrun yuxarimu طacaam, mid qofka sooma raashinka ka xaaraantinimayno, salaaduna ay xaraan noqonayso. Wa fajrun taxrumu fiihi salaa wayaxilu fiihi طacaam, midna waa yacni cuntadiina ay markaa xalaal tahay, salaadii subax in la tukadaana aanay banaanayn. Imaam Lmanaawi waa Fayd Lqadiirka wuxuu ku leeyahy xataa yaqdiya xaajatahu, macnaha waxaa looga jeedaa maa lam yataxaqaq duluuca alfajri oo yadunahu yaqrubu minhu, inta aanu ka xaqiisan waaga dilaaciisa weeye. Marka xadiid hadda lasoo helay oo markaa aan hore loo ogeyn ma ahe, waa xadiid aimadu saa u sharaxday. Shardiga labaad, an yakuuna daakiran, waa inuu yahay qofku qof sooman xusuusa soomkiisii. Hadduu qofku laakiin ilaawo, soomkiisa saxiix ba u noqonaya, wax qadaahoo lagu leeyahayna ma jiro. Qofku waxyaalaha sameeyey hadduu markaa wixii sameeyey isagoo ilowsan, wax lagu leeyahy ma jiro. Waayo xadiidka saxiixa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: man nasiya wahuwa saa'im, qofka ilaawe isagoo sooman, faakala aw sharib falyutima sawma fainama atcamahu llahu wasaqaa. Ilaahay baa waraabiyey oo quudiyey ee ha iska dhammaystirta soomkiisa. Waa xadiidkii Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Nebigu markaa farida uu faraya inuu dhammaystirto waxay tusinaysaa inuu soomkiisa ansaxayo. Tirinta loo tiriyey quudintiisa iyo waraabintiisana xagga Ilaahayna waxa weeye inaanu Ilaahay u qabanayna ayay tusinaysaa. Laakiin hadduu qofku xasuusto ama la xasuusiyo, dee waa inuu joojiyaa wixii markaa afkiisa ku jirayna uu iska soo saara. Weliba in la isxasuusiyaana waa mid fiican bay yidhaahdeen culimadu, watacaawanu cala albiri waataqwa ayay soo gelaysaa. Shardiga saddexaad ee qofka sooman isagana shardi u ah markay waxyaalahaasi soomka ka burinayaan, an yakuuna mukhtaaran, waa inuu yahay mid doortay. Waxyaalahan afurinaya waa inuu qofku ikhtiyaarkiisa u doortay iyo doonitaankiisa. Hadduu yahayse qof la qasbay, soomkiisu saxiix buu noqonaya, wax qadaahoo lagu leeyahayna ma jiro, liannahu xukunkii gaalnimada Ilaahay wuxuu ka kor yeelay qofkii gaalnimada lagu qasbay ee ereyga gaalnimada ku dhawaaqay ayaa xukunkii gaalnimada laga kor yeelay oon ku gaaloobaynin. Qofkii wax ka hooseeya markaa lagu qasbayna ayadana waa lamid, xukunkiisa waa laga kor yeelayaa. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi, qofka gaalooba intuu Ilaahay rumeeyey dabadii, dee markaa waciid iyo goodi daran baa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi, ilaa man ukriha, qofka isaga la qasbay mooyaane, waqalbuhu mutmainun biliimaan, iyadoo qalbigiisu uu ku xasiloo yahay iimaanka mooyaane, kaasi isaga dee gaaloobi maayo, waciidkaasina u iman maayo. Laakiin qofkii gaalnimada laabta u sharaxee u waasiciya, qadab iyo cadho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo cadaab aliima ayaa u sugnaaday. Waxaa kale oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: in Allaha tajaawaza can ummatii, ummadayda Ilaahay wuxuu ka dhaafay alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayhi, wixii gaf uga dhaca xukunkeeda, wixii ila uga dhaca iyo wixii qasab markaas lagu qasbaba xukunkeeda waa laga kor yeelay. Ninku hadduu haweenadiisa qasba iyadoo sooman, soomkeedu saxiix buu noqonaya, wax qadaahoo lagu leeyahayna ma jirto. Isagana markaa inuu ku qasbo dee ma banaano soomkeedu inuu soom sunno a yahay mooyaane. Haddii qofka markaa calooshiisa ay markaa boor iyo wax gaadhaan, ama shay markaa ikhtiyaar la-aan uu ku gaadho, ama hadduu luqluqasho ama sandaarsi aanu ku xeldheeran wax ka gaadhaan, ikhtiyaarkiisa la-aanteed soomkiisa saxiix ayuu noqonayaa, wax qadaahoo lagu leeyahayna ayadana ma jirto. Waxaanu qofku ku soo afuraynin hadduu markaa daawo meelahan markaa iskaga shubo, markaa dareemo, markaa meelaha xalqiga uu ka dareemo, ku afuri maayo. Hadduu daawo markaa xubin jirkiisa ka mida uu markaa iyana daaweeyo, ayana ku afuri maayo. Raashinu markaa dhadhamiyo carabka saaray, ayadana ku yacni soomkii kaga buri maayo. Urinta markaa diibka iyo udugyada uriyana soomkii iyo waxyaalaha kacaya meelaha ka kacaya waxa weeye ku afuri maayo. Waxaa kaloonu ku afuray cadayashada, gelin hore iyo gelin dambeba qofku waa cadayanayaa, waxbana soomkiisa ka yeeli maayo. Waayo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kuli salaa, salaad kasta agteeda waan fari lahaa, ama cinda kuli wuduu'in, weyse kasta agteeda ayaan fari lahaa. Xadiid kale oo isagana Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan wuxuu leeyahay Camr bn Rabiica: ra'aytu nabiya sala la alay slam maa laa uxsi yatasawak huwa saa'im.
In badan baan arkay nebiga oo cadayanaya isagoo sooman. Markaa gelin dambiya gelin hore midkay doontaba ahaato wuu cadayanaya qofku. Macjuunka iyo waxyaalahaas unbu iska ilaalinaya, waayo waxyaalahaasi ta'hiir xooga bay leeyihin oo inay ka gudbaan baa laga yaaba. Qofka sooman waxaa u sugnaaday waxyaalaha kulaylka ka fudaydinaya iyo oonka inuu sameeyo, inuu maydho, inuu biyo isku shubo, isku qaqaboojiyo, inuu markaa maro qabow iyo wax inkaasa jidhkiisa saarsaaro. Waxa weeye waxba ka yeeli mayso. Luqluqashaduna sida aynu sheegnay waxba ka yeeli mayso. Markaa qofka sooman inuu soomkiisa ka ilaaliyo waxyaalaha burinaya ayaa laga maarmana si soomkiisaasi u noqdo soom saxa oo jira. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.